Meel lagu haya 13,000 oo argagixiso ah oo midkiiba ku xukuman yahay 3000 oo sano. Dalka ugu halista badan adduunka oo xabsigiisu martigeliyey 13,000 oo maxbuus oo midkiiba uu ku xukuman yahay 3000 ilaa 5000 oo sano. Cimriga bini'aadankuba intaa ma gaari karo ee waa dad waayey sida loo yidhaahdo ereyga xabsi daa'in amaba madaxa ha ku furto. Raggan lagu haya xabsigan midkiiba waxa uu soo dilay ugu yaraan 200 oo qof, waa kan ugu yare. Qaar baa sheegay in ay 500 soo dileen, halka kuwo kale ay caddaynayaan in xisaabtu ay ka khaldan tahay kadib dhowr qof oo uu dilayey habeen kasta muddo 10 sannadood ah. Anigu ma garanayo inta qof ee igu tagtay ee aan qabo. Dilka waxa uu ahaa shaqadayda caadiga ah, weligayna qof ma saamixin. Muddo 10 sano ah ayaan maalin kasta dilayey malaha dhowr qof, marmarna 10 qof. Adigu xisaabta isu geyso. Kolkii ay tirabeel ay noqdeen dadka aan laayo ayaan iska dhaafay inaan tiriyo. Sidaa waxaa yidhi mid ka mid ah maxaabiista. Halka aynu maanta aynu ka hadlaynaa waa waddanka El Salvador oo loo aqoonsaday waddanka adduunka ugu halista badan ee qofku ku talagalayo in la dili karo daqiiqad kasta. Xabsiga caanka ah ee dalkan ku yaalla waxaa lagu qiyaasay 7 garoon kubadeed in ay gudihiisa ay geli karaan, halka maxaabiis dhan 40,000 in uu qaado loogu talagalay. Keliya waxa ay haystaan qolal aan cidhiiri ahayn, laakiin marka loo eego sida loola dhaqmayo maxaabiista iyo sida looga ilaaliyo dhaqdhaqaaqa, malaha qaar badan oo ka mid ah waa ay isdili lahaayeen haddii ay hub haysan lahaayeen. Haddaba dhimashadu kuma yara oo qaar baa xamili kari waaya kadeedka goobtan ka jira, ku dhex xanuunsada kadibna iska dhinta. Dalka El Salvador waa waddan yar oo ku yaalla bartamaha Ameerika. Waxaa caasimad u ah San Salvador. Dadkiisuna sidaa uma badna oo waa 6 milyan iyo jajab. Waxaase loogu dawgalay dembiyada ka dhaca oo xadka ka baxsan ilaa dilku uu noqday shaqo iska caadi ah oo aan lala yaabin. Kooxaha maafiyada ah ee abaabulan ayaa kadeeday shacabkii waddankan, ciiddana ka hoos mariyey. Kooxaha maafiyada ah ayaa laftooda aan isjeclayn oo eber iska dhiga, birtana iska asla. Xabsigan oo dhowaan la dhisay islamarkaana meel kasta kaamira ay ku xidhan tahay, askarta ilaalada ah laguma aamino oo aad ayaa loo ilaaliyaa. Wejiyada askartu waa kuwo qarsoon, waayo waxaa laga baqayaa inay arkaan oo ay aqoonsadaan maafiyada bannaanka ku harsan. Haddii ay shaashadaha ay ka soo muuqdaan, kadibna ay dabagal ay ku sameeyaan oo ay laayaan ama ugu yaraan qoysaskooda ay dilaan hab aargoosi ah. Askar jeeshu maxaabiista uma aqoonsana in ay bini'aadan yihiin. Kolka la weydiiyo dadka ay hayaan ee maxaabiista ah, waxay ugu yeedhaan argagixiso oo loola jeedo maxaabiista iyo bini'aadan caadi ah oo loola jeedo dadka dembiyada yaryar gala. Silsiladaha gacmaha ayaa inta badan ku xiran, gaar ahaana marka qorraxda loo saarayo muddo 30 daqiiqo ah maalintii. Ma aha dibadda ee waa isla xabsiga meel ka mid ah oo qorraxda u yara bannaan tahay, cirkana la arkayo. Lama aamino dadkan adduunyada soo baabi'iyey oo 10 qofba mar ayaa bannaanka loo saaraa iyagoo oo aan kor eegi karayn, gacmahana ka xiran. Dowladda, gaar ahaana madaxweynaha cusub ee waddankaasi El Salvador, ayaa maxaabiistan u yaqaana argagixiso. Keliya waxaa xabsigan lagu hayaa dilaaga khatarta ah oo keli ah. Xabsigan oo ah kan ugu ilaalada badan, qofka booqanaya waa in uu maraa 7 checkpoint amaba 7 isbaaro. Looma ogola qaraabadoodu in ay soo booqdaan, xitaa qareen ama looyar looma ogola in uu si toosa u arko maxbuuska uu u doodayo. Looyarka waxaa la fariisiyaa qol ay kaamira iyo shaashad uu markaasi ka arkayo qofka uu u doodayo. Halkaasi ayay ka wada hadlaan maxbuuska iyo qareenku. Saxaafadda waa loo ogol yahay, laakiin rafaad ayaa ka raaca. 7 meelood ayaa lagu soo baaraa, ilaa saxafiga dharka oo dhan laga siibo, ilaa kabaha laga bixiyo. Qalab ayaa lagu eegaa in uu wax hub ah uu sito ama wax darooga ah. Markaa kadib waa loo fasaxaa in ay arkaan maxaabiista oo ay si guud ay su'aal ay u weydiiyaan. Saxaafadda ayaa ka qayla dhaamisay xaaladda ay ku nool yihiin maxaabiistani, iyaga oo warbixinno u gudbiyey hay-adaha xuquuqda aadanaha u dooda, laakiin dowladdu dhag jalaq waa u siin weyday. El Salvador waxa ay maafiyadii ay ka nasatay muddo 2 sano ka yar. Madaxweynaha cusub ayaa si adag uga howlgalay burcadda dadka baabi'isay.
Hadda sanadkan 2024-ka El Salvador waa waddanka ugu amniga badan bartamaha Ameerika, kadib markii uu muddo dheer soo ahaa dalka ugu khatarsan ee la dhex maro ama lagu noolaado. Waxaa shaqo ka qabtay oo maafiyadii cagta mariyey madaxweyne Nayib Bukele. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay beejka Bulqaas Media, ha naga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tiraahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale ha naga ilaawin in muuqaalkan aad sheergarayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax uga faa'iidaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca kommentiska. Aad ayaad u mahadsantihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Ramadaan mubaarak. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.